Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Fayadhowrka Qaranka ahna sihayaha Wasiirka Wasaaradda Deegaanka, Dhirta iyo Isbeddelka Cimilada, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa waxa uu hambalyo u diray muslimiinta caalamka guud ahaan, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolada xeebta iyo gobolkan Waqooyi Bari iyo qaybo ka mid a dalka. Mr Ducaale oo fariin arrintaasi ku saabsan la wadaagay muslimiinta ayaa waxa uu sheegay in uu ugu hambalyeynayo bilashada bisha soonfureed, waxa uuna ugu baryay Allah subxaanahu watacaala muslimiinta caalamka, gaar ahaan kuwa dalka, inuu ka aqbalo soonka, salaada iyo cibaadada kala duwan oo ay sameeyeen, oo ay ka mid tahay sadaqada inta lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan ee idlaatay. Wasiir Ducaale oo sii hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu muslimiinta caalamka Allah subxaanahu watacaala uu rajaynayo in sanadkan sanadkiisa kale ku gaarsiiyo bashbash, baraare iyo barwaaqo. Waxa uuna dhanka kale ugu baaqay muslimiinta inay mar waliba sii wadaan isku xirnaanta, istaageeridda kooda saboolka ah ama liita una baahan in la caawiyo. Mar uu ka hadlay dhanka kale ee doorka muslimiinta dalka ayaa waxa uu sheegay in muslimiinta dalka ay saameyn fara badan ay ku yeesheen, sidoo kalena toddobaadyadii lasoo dhaafay ay noqotay dad fara badan oo aan Islaam ahayn inay hadalhayn fara badan ka dhigtaan muslimiinta iyo weliba sidoo kale dhaqamadooda wanaagsan, taasina ay tahay wax laga doonayo muslimiinta dalka inay mar weliba ay sii wadaan si ay ugu daydaan dadka aan Islaamka ahayn. Dhanka kale, mar uu ka hadlay dhanka ammaanka ayaa waxa uu sheegay in bishii Ramadaan si nabadgelyaha muslimiinta dalka ay ku wada soomeen, loona baahan yahay mar weliba inay xoojiyaan ammaanka iyo nabadgelyada dalka, taasi oo wax weyn u ah dhanka kobaca dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale horumarinta kaabayaasha dowladda. Waxa uuna sheegay in muslimiinta mar weliba laga doonayo inay tusaale wanaagsan ay u noqdaan guud ahaan shacabka ku dhaqan dalka. Dhanka kale, waxa uu ugu baaqay shacabka ku dhaqan deegaanada dhaca gobolkan Waqooyi Bari inay mar weliba xoojiyaan midnimada, walaalnimada iyo isku xirnaanta dhexdooda, taasi oo wax weyn ka bedelaysa horumarkooda. Taasi waxay ahayd fariinta wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Fayadhowrka Qaranka ahna sihayaha xilka wasiirka Wasaaradda Deegaanka, Dhirta iyo Isbeddelka Cimilada.